Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, oo uu heliyaan wafdi ka socda dalka Norway oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey roogdhigistu ka socotay. Waxaana ujeeddada wafdigan ka socda dalka Norway ay ujeedadeedu tahay sidii Somaliland loogu qaban lahaa koobka wadamada aan la aqoonsan. Isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Shina Falidh, ayaa agaasimaha iyo wafdiga kusoo dhoweeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Halkan maanta waxaa noogu yimi oo safar dheer soo galay agaasimaha guud iyo la taliyaha Xasan, la taliyaha wasiirka, iyo laba ka socda Norwiija oo kormeerka doonaya inay goromada qaranka, goromada Somaliland oo dhanba soo kormeeraan.
Oo kusoo dhaweynayna magaalada Burco haddaan goli deegaanka iyo haddii ciidankeeda leeyahay dadweynihiiba. Waxaa lagu soo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhallinyaradii ciyaaraha iyo la taliyaha xagga ciyaaraha ee madaxweynaha, Xasan Waraab Cadde, oo aad isna dadaal badan geliyey, iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee reer Norway ah oo haddii ciidankeeda leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde, ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay xukuumadda Somaliland uga go-an tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale isdhexgalka dhallinyarada Somaliland.
Noo ah haddaan nahay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha oo uu maanta aanu halka ku nimid oo weliba na hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha, Maxamed Khaawi, inaanu booqasho ku nimaadno maanta soo eegno anagoo.
Ka socota dalka Norway, labada tababaraha iyo physiotherapist-aha, runtii waxay booqanayaan garoomo fara badan oo Somaliland ka mid ah, qaranka Somaliland, waxayna gogol xaar u yihiin koobka 2020-ka lagu qaban doono Somaliland ee waddamada aan la aqoonsan.
Sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa wafdigan ka socday dalka Norway hadhimo sharafeed ugu sameeyey Hotel New Burco ee magaalada Burco, waxaana uu halkaasi hadyada ku guddoonsiiyey wafdigan ka socda dalka Norway.
Aabihi af Soomaaliga runtii waa magaalo taariikhi ah, inaan ku soo dhaweyno runtii sharaf gaar ay noo tahay. Agaasimo guud wasaaradda ciyaaraha waftigu hogaaminayo waanu uga mahad celinayna runtii. Waan soo dhaweyna. Waxaan runtii halkan aan guddoonsiin doonaa.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.